Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo maamulka Somaliland oo la tilmaamaya in sirdoonka dalkaasi Itoobiya warqad ay ka wadaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ay maalintii shalay kula kulmeen madaxtooyada maamulka Somaliland, taasi oo la guddoonsiiyey madaxweynaha maamulka Somaliland. Xaaladda ayaa la tilmaamayaa inay kasii darayso kadib markii, sida la sheegay, beelo ka mida Puntland ay soo gaadheen magaalada Laascaanood, iyada oo 24kii saac ee ugu dambeeyana ay ka jiraan hub urursi xoogan, iyada oo la tilmaamayo in deegaanadaasi laga yaabo in uu ka dhaco dagaal aada u khadhaadh oo lagu kala qabsanayo deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho aan faahfaahintiisa idinka hayno iyo weliba qodobo kale oo xiiso badan. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya labada saaxiib ee kala Mahad Colaad iyo weliba Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Africa. Haddaba haddii aan ku bilaabo Mahad Colaad ayaan doonaya inaan ku bilaabo xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood. Mahadow, haddaan kugu bilaabo, sirdoonka dalkaasi Itoobiya oo warqad ka sida ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaa la tilmaamayaa inay shir la yeesheen madaxweynaha maamulka Somaliland. Maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay Faragodow, adi iyo daawadayaasheena iyo saaxiibkeen Gooniba. Wararku waxa ay sheegahayaan in sirdoonka Etoobiya oo dowladda federaalka ka socda in ay imaadeen magaalada Hargeysa, waraaqna ay ka sidaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, halkaasoo lagu baaqahayo Muuse Biixi in uu dagaalka magaalada Laascaanood uu joojiyey, ciidamadiisana uu kala soo baxo. Waa sida dowladda Etoobiya iyadoo ay damacsan tahay. Waxaa kaloo ay u sheegeen in ay magaalada Laascaanood ay gaari doonaan, garaadadana ay la kulmi doonaan, ayagana ay ugu baaqahayaan in ay ka sidaan iyadana warqad oo ka imaatay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, halkaasoo asaguna uu ugu baaqahayo in dagaalka si bilaa shuruud la-aan lagu joojiyo oo wadahadal arrintaa lagu soo dhameeyo. Marka si kastaba ha ahaatee, waxaad moodaa beesha caalamka baaqa kasoo baxaya dowladaha deriskaaba in uu Muuse Biixi dheg uu jalaq u siin layahay weli uuna ku dhaga adeegsanayo inuu dagaalka sii wado.
Waxaa la tilmaamayaa, Mahad Colaadow, in warqadan ay ku qoran tahay inuu ciidamada kala baxo deegaanadiisa, xabad joojina uu sameeyo, deegaanadana uu ka dadgurayo ciidamadiisa. Arrintaas ma aqbalahaya baad is leedahay Muuse Biixi?
Muuse Biixi ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ka hor ayaa baaqa loo soo jeediyey, beesha caalamka soo jeedisay. Waxaa kaloo baaqa usoo jeediyey odayaasha iyo uwaasyada beelaha Isaaq, ayagana mar horey soo jeediyeen, macal mucaaradka wuu ka diiday. Waxaa kaloo ayaguna arrintaas soo jeediyey nimanka reer Somaliland ee garaadyada, ayagana waxay sheegeen inay nabad dhacayso haddii ciidamada meesha laga saaro. Waxaasoo dhan Muuse wuu ka dhaga adeygay oo dheg jalaq uu usiin leeyahay, welina wuxuu kusii dhaga adeygahaya inuu dagaalka uu meesha uu kasii wado, dadka shacabkana uu xasuuqa usii geysto. Hase ahaatee waxaad moodaa xaaladdan sii culusaanayso ee gurmadyo aad u fara badanna magaalada Laascaanood uu soo gaadhayo oo laysku biratumanayo. Marka waxaa laga yaabaa in dagaal khareer meesha uu ka dhici doono, Muusena uu diidan yahay inuu ciidamadiisa meesha ka saaro.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey. Sidoo kale Gooni, bal noo maxaa ugu dambeeyey?
Faragodow, horta magaalada Laascaanood shalay maanta way degan tahay, inkastoo laleeyahay dhaqdhaqaaq aad u fara badan ayaa ka jiro iyo hub aruursi, laakiin magaalada weli waxweyn kama dhicin, inkastoo magaaladu ay dansan tahay oo leyr la-aan tahay oo magaalada ilaa muddo dhowr maalin ah oo korontada ay ka damsan tahay. Waxaa kaloo jira, Faragodow, taliyihii Nuux Taane ee ciidamada Somaliland hogaaminaya shaqadii ayaa laga joojiyey maalintii Axad ahayd, ilaa iyo haddana wax shaqo u haayo ma lahan. Waxaana laleeyahay waxaa lagu bedelay Faysal Cabdi Bootaan in la yidhaahdo, kaasoo asaga ku qanciyay Muuse Biixi Cabdi in howlgalka Somaliland uu ka fashilmay dhanka taliya Nuux Taane. Marka Nuux Taane shaqadii waa laga joojiyey, wax shaqo oo qaban karana ma lahan. Marka waxaa howsha wadaya oo si ku meel gaara usii shaqeyn doono Faysal Cabdi Bootaan ninka la yidhaahdo, kaasoo marka hore ahaa taliyaha guutada 12aad ee ciidamada Somaliland. Marka Fargodo, waxaa umaleysaa in lays aamini layahay, maadaama Tukaraq laga soo baxay, Gambadha meesha la yidhaha iyadana laga qabsaday, meelo kaloo fara badanna Somaliland laga qabsaday. Waxaa laleeyahay waxaa fashilkaas oo dhan ka dambeeyo taliya Nuux Taane oo sidii la rabay ciidamada aan u howlgelin, taas ayay ku micneeyeen. Marka waa arki doonaa Faysal Botan wax uu ka bedelo qorshahaasi. Teeda kale, magaalada Laascaanood dadka barakacayaasha waxay ka cabanayaan in raashin soo gaaray isqabqabsi oo ka dhacay, weliba corruption lagu sameeyey oo dadka deegaanku ay isqabsadeen oo dadka qaarkood isku xabadeeyeen oo mar fara badan raashinkii la musuq maasuqay, qolona laba jeer saddex jeer ay qaadatay, qolona aysan waxba helin. Marka arrintaasna waxaa lagu eedeynaya rag maamul ah oo loo magacaabay oo reer SSC ah oo raashinkaasi corruption ku sameeyey. Marka Fargood, waxaa fiicnaan lahayd in dadka raashinka sida loogu soo diray in macnaha loo gaarsiiyo oo dadka si inta la tirikoobo loo qaybiyo. Taasna way ka cabanayeen.
Waxaana ka hadashay Doctor Foosiye Daahir, gabar la yidhaahdo oo halkaas barakacayaasha ku sugan ayadu oo dadka howlwadanada ka mid ahayd, waxayna sheegtay in dhibaatadaas ay ka dambeeyeen ragga guddiga ahaa ee loo magacaabay arrintaasi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaan u soo noqdo ninka lagu magacaabo Mahad Colaadow, maadaama lasu hub urursanayo, ma is leedahay dagaalkani wuxuu noqon doonaa dagaal culus haddiiba inta Ilahi uusan kala qaboojinin oo maamulka Somaliland iyo u dhexeeya reer Khaatumo oo noqon doona kii quusta ahaa?
Horta saaxiibkan Gooni hadalkiisa aad u maqlaysaba wuxuu dhahay taliyaha ee guud ee ciidamada Somaliland waxaa laga qaaday xilkii baa laga joojiyey, shaqada laga joojiyey, oo hadda waxaa laga dhigay meel buu fadhiya. Arrintaana waxaa sababay guuldarrada maamulka ee Somaliland dagaalka ay ka soo hoyeen. Waxaa kaloo aad loogu eedeynhayaa inay ciidamo aad u fara badan oo saraakiil ah ay ku dhammaatay. Meesha waxaa la qiyaasaya maadaama saraakiil aad u fara badan ay dhimatay in uu ka daran yahay ciidanka dablaha ee militarigana ee safka hore ku jiran uu ka daran yahay. Meesha waxaad moodaa in ay Somaliland guuldarro xoog badan ay ka qaaday, haddana cadho fara badan oo dagaalkaas iyo guuldarrada ka imaatay in Nuux Taani dusha uu Muuse Biixi uu kagala dhacay. Haddana uu dhahay shaqo joojin ayaa lagu sameeyo ninkii uu meel fadhiyo. Muuse weli wuu dhaga adayga hayaa ciidankana, dadkan ayagoon isfara saarin oo ay nabad qabaan baa la yidhi ka saar, wuuna diiday. Haddana wuxuu weli isku sii adkayn hayaa in uu magaalada uu mar dambe weerar ku qaado, uu qabsado magaalada Laascaanood inay gacanta u gasho. Magaalada Laascaanood waxoo dad yar oo joogaan aan badnayn oo shacaba yuu ka qabsan waayo oo ay ka saareen. Laakiin hadda aad moodo in meel kasta gurmad uu ka imaaday oo weliba beelaha Harti waxba aynsa u kala hadhinba. Inkastoo beelaha Direed ay ku eedeynhayaan in beesha Daarood oo dhan dagaalka ay ku jirto, ay maanta niman odayaaloo koonfurta ka hadlay ay dheheen Daaroodka dhan baa dagaalka ku jira. Hase ahaatee sida la ogyahay waxaa si toosa ugu jira oo hadda ku soo qulqulaya beelaha Harti oo noocyadooda kala duwan leh, ayagoo qoloqolo u socoto oo nin walba qoys hebelba kolba in ka imaatay la leeyahay, ree hebelba intaa ka imaatay, nin walba tabartiis. Magaaladii Laascaanood waxay noqotay naf iyo ciidan iyo qori. Marka meeshii waxay isku bedeshay furin colaadeed. Marka uma malaynayo Muuse Biixi inuu magaalada gacan ku dhigahayo, laakiin dadka inta nool noole hadda socota ayuu isku sii dhammaynhaya. Marka waxaa u roonaan lahayd inuu ciidamadan meesha ka qaado ee bal qaab kale oo wax lagu xallin karana inuu ku dayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gooniyow, ma is leedahay dagaal xoogan oo mar labaad faraha laisula tago ayaa ka dhici kara magaalada Laascaanood, maadaama Madaxweyne Muuse Biixi uusan mar raba ka tanaasuleynin in uu ciidankiisa ka saaro deegaanada Sool, Sanaag yacay?
Qorshaha ayay ku jirtaa. Muuse Biixi ayaamihii la soo dhaafay abaabul ayuu waday, taliyaasha ciidamada qodka telefoon kula hadlay. Waa kan hadda isku shaandhayn ku sameeyey taliyaasha oo rag fara badan shaqada ka joojiyey oo Nuuxtaani ka mid yahay. Ninkan hadda la magacaabayna waa ninka in la rabo in la howlgeliyo oo dib u qabto Tukaraq iyo Gambadhe iyo meesha la yidhaha Laascaanood. Saddexdaba gacanta haddaa soo geliso adigaa lagaa dhigaya lagu yidhaha taliyaha guud ee Somaliland ciidamadeeda. Marka qorshaha way ugu jirtaa in Muuse Biixi Cabdi in dagaal la qaado, weliba Somaliland inay ismuujiso ayaa micnaha uu rabaa. Oo arrinta hadda Somaliland ku dhacday ceeb ayay ku tahay. 32 sano ayay hub iyo saanad military iyo tababar ku jireen. Marka ma dhici karto leeyahay in Laascaanood aan qoys kula dagaalno. Marka beryahii la soo dhaafna waatay dhahan argagixisaan la dagaalana, Shabaab dagaalka toos ugu jiro, oo waxaa la leeyahay in gurmad fara badan oo Shabaab ayay heleen, oo Shabaabka waxay rabaan in Somaliland isku abaabulaan. Waxyaabahaas o dhan maalmihii la soo dhaaf sheegaya. Marka waxyaabahaas oo dhan isku soo wada duube, Muuse Biixi wuu rabaa inuu dagaal ku xaliyo beesha caalamka iyo baqyadii soo dabagaarayeen intaba wuu diidan yahay, oo wuxuu leeyahay waxba nagama gelin oo dagaalka ayaan sii wadaynaa. Marka Fargodo waxaa malaysaa inuu mar labaad qorsheynayo iyo mar saddexaadba in dagaal lagu qaado Laascaanood iyo deegaanada ku dhow dhow si markaasi dhibaatada u sii socoto. Laakiin taas xal ma aha. Xalkaasna waxaa waaye wuxuu ku jiraa in wadahadal la galo oo ummadda Soomaaliya loo turo oo dadka isku naxariistaan oo intan hadda nool aan la dilin, maadaama Soomaalida 32 sano isdilaysay siyaabo kala duwan, Shabaab ay dilayeen oo dad kale dhexdooda iska dilayeen oo dhibaato fara badan isku hayeen. Hadda waxaa fiican in qaab saan aan ahayn, sida saaxiibkay Mahad sheegaba, in wadahadal la galo oo ummadda Soomaaliya loo turo, oo dadka waa dad walaalo ah oo Somaliland iyo maxaa la yirahdaa SSC ayaga iska kaa xigo oo Soomaalida kale iska xigo oo iswalaalo oo isdhalay, inay isku turaan oo macnaha dagaalka laga daayo. Weliba Muuse Biixi caburinta dadka uu ku hayo iyo xoogsiga uu ku hayo inuu ka daayo oo saan si dhaanta uu ku dayaan dhihi lahaa Faragudow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyo. Waan u soo noqon doonaa qarxi maanta magaalada Muqdisho ka dhacay, khasaaraha uu geystay iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey. Mahad Colaadow, haddaan dib kugu soo noqdo, waxaa la tilmaamayaa in garaadada ay la kulmi doonaan dad isugu jira ama ka socda urur goboleedka IGAD iyo weliba sida aan sheegnay dalkaasi Itoobiya, ciidamada sirdoonka iyo weliba militariga qaybo ka socda inay la kulmi doonaan. Ma is leedahay marka halkaasi laftigoodu doodoodu waa ay jeedsan doonaan, mise waxa weeyaan maxaase laga fili karaa shirkaasi?
Horta garaadadu horta Africa dagaalkan aad bay uga gaabisa, weliba dowlooyinka dariska way ka gaabiyeen.
Haye.
Already waxaa la rabay dadka in la kala qabto oo meel la iskugu imaado, la wada hadlo, bal dadkan xabajoojin la sameeyo oo wada hadal loo furo. Laakiin dadka waa loo aamusay, baaqiyo unbaa soo baxay mooyaane wax laakiin dhex imaado fiican ma jirin. Kolley garaadadu waxay ku doodeen oo ay ku adkaysteen in ay iyagu nabaddu ka suuroobaysa haddii ciidamada la dhafiyo, ayna iyagu weerarna aysan wadin, dagaalna aysan wadin, gurigoodii iyo bedkoodii iyo reerkoodii ay dhex joogaan iyo carruurtoodii weerar uun lagu yahay. Muusena waxay dheheen hana dhaafo ciidamadana, magaalada meesha la dhaho Og ha geeyo, halkaas haddii geeyana wadahadalka marka waa uun la heshiin oo si uun wadahadal unbay meel kolley Soomaali wadahadal unbay uun waxaan ku soo dhammaan doona, dadkuna haddana isdhex socdo walaalo walaalo oo wada qosli baa la arki doonaa. Laakiinse in dadka layska dhameeyo ma aho, lays xasuuqo oo lays baabiyo. Labada barbarba way isku dhammaadeen, maadaama like dagaalku uu ka bilowday magaalo dhexdeed oo Laascaanood ay ku qaxeen oo dadkan beeshan Dhulbahante ay dhibaato weyn ku gaadhay oo dadkii ay qaxeen oo dad badan oo dhakhaatiir iyo saqiir iyo waalid bala ay ku dhinteen. Hase ahaatee kuwan kalena xasuuqa ku dhaw ciidankii meesha rabay inay qabsaan ba iyagana aad loo laayay taliyayaashoodii. Marka meesha labada barbar wax dhammaanay waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Marka waxaa wanaagsanaan lahayd inay bal arrintan maskaxda la tuujiyo, labada barbarba wadahadal ay sameeyeen, ciidamadana Muuse lagu adkeynaya madax adayg intuu iska dayay in uu ka saaro. Laakiin garaadadu doodoodu waxay taagan tahay waa in ciidamada meeshana laga saaro, annagu nabad baan mar kasta yaan rabnaa, waa dagaalkana waa nalagu qasbay, laakiin ku aan dooranay maha iyagu leeyihiin, weli difaac baan ku jirnaa.
Waad mahadsan tahay. In intee leg baa rajo laga qabaa in Khaatumo State maamul la yidhaahdo deegaanada ka soo baxa inuu hirgalo? Rajo intee leg baad is leedahay maadaama dagaal la socdaan, Somaliland ay ku dhegan tahay, Puntland laftigeedu ay fashilinaysoona ogoleen harti kaloo maamul goboleed samaysto deegaanada ku soo biira, in intee leg baa laga qabaa rajaa in maamul ay samaystaan?
Maamulkooda hadday dagaalkan hadda ku socda uu banaanka uu ka maro oo Somaliland baa hadda ku dhegana ay fasaxdo oo ay dhahdo banaanka ay ka marto, ay faraha ka qaado, maamul hadda way helayan. Laakiinse Somaliland intay iyadoo ay diidan tahay leeda dhulkan anigaa iskale oo Ingiriiskiibaa waxa weeye noo xadeeyay, iyadoo ay ku dagaalayso, dagaalkaaba soconba, nabadba maba jirtaba. Maamulkana waxay rabaan inay dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku xidhaan oo ay raacaan. Somalilandna waxay iyadu isku ay u taagnaydba 30 sano in ay dowlad noqoto. Marka meeshaas waxaa ku wiiqmahaya dowladdii reer Somaliland ay weligoodba ooloolinahayeen ay u taagnaayeen baa halkaa ku baaba'aysa hadday goboladan ay ka go'aan. Marka iyadu waxay isku dayeysaa inay soo ceshato goboladan hadda oo xoog iyo xeelad waxay ku soo ceshataba. Intaa hadday dhici weydo, Somalilandna maamulkeedii iyo dowladda ay raadinaysay ee ay caalamka ka raadinaysana wuu ka baaba'ay, ee ayadana fashil baa yay lugaha kula jirtaa. Saas darteed waxay isku dayay xoog iyo xeelba inay ku bixiso Laasacaanood oo dadkan ay gacanta u soo galaan. Laakiinse hadday fasaxdo oy banaanka ka marto, maamulkooda banaanka waa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gooniow, haddii aan kuu soo noqdo, qaabkeed u aragtaa rajo intee leg baa laga qabaa in Khaatumo State ay dowlad maamul goboleeda noqdaan oo la mid a maamulada kale?
Khaatumo State warkeedu waa cad yahay, inay maamul noqdaan way u diyaarsan yihiin.
Haye.
Markan kadib way u soo carfaysaa reer Khaatumo inay noqdaan maamul madax bannaan oo weliba ayahooda mustaqbalkooda ka tashto ayay u muuqataa inay noqon doonaan. Muuse Biixi Cabdi arrintaas ma ogolo, wadadii uu ku qaboojin lahay oo Somaliland iyo reer SSC isugu hay lahayna ma hayo. Marka hadda maadaama uu wadadina haynin, dagaalkan uu iska daba dheeraaday, reer SSC na ay ku adkeysan doonaan maadaama dad badan uga dhinteen oo 120 qof dad ka badan oo shacab ah, ciidamadu xisaabta kuma jiraan, dad 120 qof ka badan oo shacab ah ilaa 600 oo dhaawaca ayaa la sheegaya maanta oo la diiwaangeliyey. Marka dadka dhibkaas loo geystay oo maxaa la yidhaha weliba ciidamada ku dhintay xisaabta kuma jiraan, kuwaas waa badan yihiinba. Marka waxaa u malaysaa in arrintaani ay fogaataba, wax markay fogaadaanna meel xun ayay tagaan. Laakiin si ha ahaatee Muuse Biixi Cabdi inta uu joogo in SSC iyo Somaliland ay iswadaalashadaan, ee walaalo inta noqdaan isku soo dhawaadaan dib u wada hadlaan uma badno. Sababto ninkan waa nin dictator, waa nin go'aankiisa adag yahay. Reer SSC na meela u cado waxay tahay inay maamul madax bannaan noqdaan oo aysan dib dambe Somaliland ugu micnaha ugu laabanin. Waxaa kaloo jiro nin la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif oo magaalada Laascaanood ku sugan, lacag ayuu Muuse Biixi u soo dhiibay, wuxuuna yidhi SSC iyo raggooda ku kala furfur. Cabdirasaaq Khaliifna arrintaas uu iska diiday. Wuxuu yidhi aniga dadkaygii ma kala furruqaayo, mana ogoli arrintaas. Marka Muuse Biixi halkaas ceeb ayuu ka qaaday, waxaana la leeyahay wadadii waddo kasta uu maray inuu fashiliyo SSC kala furfurkeeda. SSC tii la kala furfuri jira maa hadda waa mid adag. Marka waxaan dhihi lahaa Muuse iyo Muusow, saas intaa ka daysid iyo kala furfur iyo dhaqaale iyo waxaan wada hadal ma jirtee, reer SSC waddo fiican u soo mar, haddaa u soo maraynina iska daayo, maamul banaan madax bannaan ha noqdaan. Wayna u soo carfaysaa 100% reer SSC inay noqon doonaan maamul madax bannaan.
Weliba waxaa la tilmaamayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u hiliyey maamulkan oo uu doonayo xataa laftigiisu inay maamulkani maamul jira noqdaan oo maamul reer Khaatimo noqdaan. Arrintaas misleeda?
Arrintaas dee waa hadda maanta beelaha Dir oo shiray, Dirta Koonfureed maanta hadashay, waxayna sheegtay dowladda Soomaaliya inay u helisay reer SSC si gaar ah, weliba ay ka helisay Somaliland. Marka mar haddii dagaal oo dhaco, dowladdu qolay la safan tahay, qolada calanka Soomaaliya wadda ayay la safnaanaysaa. Marka mar walba way dhacdaa. Somaliland haddii tiraahdo anagu waa go-aynaa, Soomaaliyana inay kala go' diidan tahay, dowladda Soomaaliya waxay la jiraysaa mar walba kuwa oo markaas calanka Soomaaliya kor u sido. Marka waxaa dhici karto in dowladda waxyaabo badan lagu eedeyo, raashinaa geyseen, daawaa geyseen, maxaa la dhahaa, rag kaloo dowladda ka tirsan oo maxaa la yidhaha Cabdixamiid oo kamid yahay taliyihii ciidamada lugta, oo kamid yahay Xijaar, iyo rag kaloo fara badan oo maxaa la ciidamada kamid ahaan jiray aa dhammaantood gaaray magaalada Laascaanood, waxayna ku biirinayaan fikirkooda si ay u caawiyaan dadkaasi dhibaatada lagu hayo. Marka mar walba eeddu way imaanaysaa, waana lagu eedeyn karaa, laakiin waa uun wax mar walba eed waa inay dhacdo, waa iska caadi. Dowladduna inay dhinac la jirto waa wax cusub ma ahno, waa maamulka ayay mar walba la jirtaa, calanka Soomaaliyana xushmeynaysaa. Marka midnimada Soomaaliya qofka wado ay mar walba qadarinaysaa, Fargudow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan soo gaadhnay qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena. Maanta waxaa ka dhacay qarax magaalada Muqdisho. Qaraxaas ayaa la tilmaamayaa inuu khasaare iyo weliba mid dadeedba geystay. Haye, maxaa ugu dambeeyey, Goriyo?
Fargodow, qaraxaasi wuxuu ka dhacay degmada Wadajir, gaar ahaan meesha loo yaqaano Argada, halkaasoo boosteejo ah oo baabuurta isaga kala gooshto. Halkaasna waxaa lagu sameeyey qarax miino ay Shabaab ku diyaariyeen. Marka waxay ugu talagaleen inay ku laayaan askarta halkaas canshuurta ka qaado, weliba askarta militariga ah, kadibna ay markaas dhibaato kasoo gaarto. Laakiin dad shacaba ayaa wax kasoo gaareen, askartii waxba kamaysan gaarin, 8 qofood oo shacaba ayaana ku dhaawacantay. Marka Fargodow, qarax miino ayuu ahaa, dad fara badanaana ku dhaawacmay oo goobta dad haween ay ku jiraan, oo boosteejo waa taqaanaa sida dadka isugu imaanaya, sida baabuurta looga raaco. Marka halkaas ciidamada dowladda canshuur ku qaado oo canshuur boono loo jaraayo dowladda ogtahay ayaa lagu qaadaa baabuurta suuqa Bakaaraha iyo degmada Wadajir isaga kala goosha ayaa halkaasi lacaga looga qaadaa. Marka Fargodow, sideedaas qof ayaa ku dhaawacantay, Ilaahay caafimaadkaas ayaan leenahay. Ururka Al-Shabaab ayaana qaraxa sheegtay, ayagoo doonayay inay mar walba ku dhibaateeyaan shacabka iyo dowladooda oon kala har lahayn. Marka Fargodow, waxaan dhihi karnaa magaalada Muqdisho xaaladeeda beryaha lasoo dhaafay waa riski, dagaal joogto ah oo ciyaal weere iyo Shabaab isku hayaan, dagaal joogto ah oo dowladdu ay ku hayso nimanka la yiraha shacabka, iyo dagaal kaloo iyadana qarax dhibaato ah ee Shabaabka iyagana gooni u wadaan. Waxyaabahaas oo dhan ayaa magaalada ka jiro. Laakiin digniin iyo waxaa lasoo hanjabaad fara badan Xasan Maxamed kasoo yeerayso, wuxuuna sheegay in isbedel deg dega oo rabo inta Kismaayo uu ku maqan yahan haddaan la sameyn isbedel oo dad fara badan xil ka qaadi doono.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Mahad Colado, maxaad ku dari lahayd xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba Geeska Afrika naga soo gaadhaya?
Horta waxaan leenahay Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha kala qaboojiyo isku laynayso magaalada Laasacaanood. Bil soon baana soo bilanayso, dadku bishii ay cibaadaysanaysay barakada badnayd baa soo socota ee ummadda Ilaahay cibaadada aad dambi dhaafka badan Ilaahay la weydiisanaya. Marka waxaan leenahay Ilaahay dadka horta Soomaaliyeed ha kala qabto. Waxaa kale oo iyadana qodobada wararkeena ayna weli kusoo qaadanin oo laakiin horena in badan aan ugu sheegnay dhinaca iyo dowlad deegaanka Soomaaliya, sad oola socoto dagaal xun oo u dhexeeya Canfarta iyo dadka Soomaaliyeed, oo nimanka Canfarta ay in dhoweydba ay ku galdaroon hayeen gobolka City, degmooyin fara badanna ay qabsadeen, ayaa hadda ciidamada Liyu Booliska dagaal isbuucan dhex maray iyo dadka shacabka. Waxaa la sheegayaa in gudaha loo geliya Canfarta, jab weyna la gaadhsiiyey, ayagoo halkaa dowladda federaalka Itoobiyana garab weydiistay oo yidhi waxaa nala dirirhaya Soomaali dhan oo soo duushay iyo Shabaab, arrintaasoo ay ku maraan marsiinyado mirdayn ay dadka shacabka Soomaaliyeed dhiiggiisa ay ku banaystaan. Marka waxaan leenahay ummadaha iyo dadkan istili Canfartan waa dad muslimiin iyada lafteeda, Ilaahay ummadan muslimiinta islaynaysa ha kala qaboojiyo. Haddee intaan baan kusoo koobi lahaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yihiin labadooduba, waa Goon iyo weliba ninka lagu magacaabo Mahad Colaad. Barnaamijkeeni faaqidaadana daawadayaal inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe u kulmi doono midkan mid lamid waxaan kaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.